Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb sagaalaad oo ka mid ah sheekadii Waasuge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood, qalinkii Allaha u naxariistee Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxay inoo maraysay Waasuge iyo Warsame oo dacwadii shilka kadib gurigii Dirar ku soo noqday, isla markiibana ay dood dheeri dhex martay iyaga iyo odayadii kale ee reer magaalka ahaa, allabarigana lagu casumay. Waxay doodu ka furantay geela iyo adhiga koodii wanaagsan, iyadoo dhinac waliba uu soo daliishanayo waxay suugaanta Soomaalidu arrintaa ka tiri. Wax la wadaba, reer magaalkii qolka fadhiyey oday ka mid ah ayaa wuxuu mariyey gabayadii Cumar Isteeliya ee geela ku saabsanaa midkood. Markaas baa aad loogu riyaaqay, kii mariyeyna lagu gacan qaado. Waasuge iyo Warsamase aad ayay uga qiiroodeen markay arkeen siduu reer magaalku sheekada isugu camirayo, waxaana iyagoo aan iska warhayn mid waliba arrintaa ku xusuustay maahmaahdii ahayd nin geed u buuxo ayay gari u go'da. Isgarabsiga reer magaalku wuxuu odayaashii ku abuuray qab iyo qiiro. Midkoodna walwal kama qabin in suugaanta Soomaaliyeed looga guul heli karo. Waa rag ku caanbaxay aftahanimo, waayo aragnimana ay u dheer tahay. Iyadoo la bulaamayo oo qosol daraaddii reer magaalkii madaxa isku garaacayo, ayuu Waasuga inta giddigood isha la raacay oo Warsame garabka ju ka siiyey, qosol yar dhag ka siiyey. Markaas baa inta la aamusay isagii lasoo wada dhugtay. Waasuge waxaa sidaa ugu sugnaatay in hadal laga sugayo, markaasuu inta si la yaqaan fadhiga ugu nagaaday tusaalooyin weerar ah hadalkiisa ku bilaabay intuusan hirarkiisii furfurin. Isla markiiba wuxuu isagoo ku luuqaynayay reer magaalkii u tirshay gabaygii Faarax Xuseen ee ahaa: haddaan doono waan dhihi karaa diigashiya faane anoon diriirin, waan ridi karaa daqarro waaweyne dadka eebbahay caabudkiis yaan isaga daay. Diradiriyo waan geli karaa dulan islaameede dudda nabada waa gelin karaa dab iyo qiiqiise, inamiin cadaabtii la geyn yaan isaga daay. Shimbir duulis badan oo dhulkii degi aqoon waayey marun buu libaax labadii daan dalaq yidhaahdaaye inay edebushay doora tahay baan isaga daay. Daliil gabaya, diin iyo xikmad, daacad iyo waano doraad iyo middaan shalay lahaa, duug hadday noqotay inaan dhagaba hadal deeqahayn yaan isaga daayay. Warsame oo markii hore ku tallamayey halkuu reer magaalka kaga aarsan lahaa ayaa isaguna is yidhi hadalka qaayahale ee Waasuge waa inaad ku daba kartaa tusaalooyin ay la dhakafaaraan. Markaasuu iyadoo weli dadkii ku sii jeedo Waasuge oo wax kale laga sugayo, inta si lama filaana hadalkii u qaatay raggii u tiriyey gabaygii Cabdilaahi Muuse ee ahaa: durdurkuba hadduu dhagax dul maro dihanka qoyn waaye meeshii dalaaday biyuhu doog ka bixiyaanee dadkuse haddii wax loo sheego ways darajo dhaamaaye alla dooriyay hadalku wa kaaga darayaaye darbo iyo dilliin iyo inaan dirisba kaa yeelo saddexdaa mid baan kula damcay ee adigu soo dooro. Dhowr qof oo reer magaalka ka mid ahaa ayaa mar keliya wada booday, iyagoo Warsame ku eedaynaya inuu akhyaartii meel uga dhacay. Waxay ka xumaadeen sababta uu Warsame u soo daliishaday gabay loogu hanjabay haweenay la dhaliilay, isagoo la hadlaya raggaas maqaawiirta ah. Waxay kaloo rumaysan yihiin inuu Warsame murtida Soomaalida meel kaga dhacay oo dariiqeedii ka habaabiyey, maxaa yeelay wuxuu gabaygan u adeegsaday meel uusan ku habboonayn. Waxaa hadalkii qaatay nin reer magaalka ka mid ah, dadkii Warsame ceebaynayeyna ugu ereya kululaa. Wuxuu yidhi: Warsamow, markaad adeegsanayso maahmaah ama murti kale, waxaad la tixgeliyaa qofka aad la hadlayso, waxa aad ka hadlayso iyo meesha aad ku hadlayso intaba. Layskama dhawaaqo oo lama yiraa wixii maankaaga ku soo dhaca. Laakiin is-afgaran waabaa dhacaye. Warsame markuu gabaygan soo daliishanayay wuxuu maanka ku hayay Saddexda meelis oo gabayga ugu horreeya, kuwaasoo guud ahaan tilmaamaya inaan dadka qaar hadalku wax u tarin, sida uusan durdurku doog uga soo saari karin hadduu dhagax dul maro. Nin waayeelka magaalo ka mid ahaa maantoo dhanna aamusnaa ayaa ka baqay inay sheekadu xumaato. Wuxuu arkay rag aad u buunbuuninaya waxyaalihii muranka dhaliyey. Wuxuu kala ogaa in haddii laysu caroodo ay sheekada murtida lihi joogsanayso, maalin walbana aan la isla helayn maqaawiirta meesha ku kulansan. Markaasuu goostay inuu sheekada beddelo oo meel kaleoo kaftankeedu xiise leeyahay dadka u jeediyo. Wuxuuna ku bilaabay: "Waa sugow, waxaad nooga warrantaa reer miyigu qabyaaladii ma iska dhaafeen? Iskoodse wax ma u qabsadaanoo ma yihiin dad u soo jeeda horukac iyo isbeddel nololeed?" Waa sugay markuu xoogaa aamusnaa ayuu su'aashii ka jawaabay oo yidhi: "Inkastoo aan ku kala noolahay udub iyo afaaf, haddana waad ogsoon tihiinoo reer miyiga iyo reer magaalka meel keliya ayaa laga wada xukumaa. Tan labaad, waad og tihiinoo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa dowladdu qabyaaladda ka xaaraantimaysay, iyadoo aan loo kala soocin reer miyi iyo reer magaal. Waxaa kaloo la wada ogsoon yahay in dadweynaha Soomaaliyeed uu si wanaagsan taladaa u aqbalay." Wuxuu intaa raaciyey: "Dowlad waxaa ugu wanaagsan tan amarkeeda si caddaana u fulisa." Wuxuuna arrintaa u soo daliishaday mahmaahdii ahayd: saddex waxyaalood dad looguma taliyo: gar qalloocan, guddoon jilicsan iyo gacan guran. Dabadeed waxaa hadalkii qaatay Warsame oo markii hore uu afhaysad ku reebay murankii ka dhashay gabaygii uu u daliishaday inaan reer magaalka si fudud wax loo dhacsiin karin. Wuxuu ku bilaabay: "Sideedaba idinka ayaa reer magaalow nooga fara dhuudhuuban fidinta qabyaaladda kuna shaqaysta. Idinka ayaa afka ka dhowraya, ficil ahaanna wax ugu maamulaya. Annagu waxaan nahay dad weli xusuusanaya dhibaatooyinkii ay qabyaaladuna soo marisay. Waxaan maankayga marna ka go'ayn dadkii sida sahlan ugu qurbixi jiray dagaallo si macno la'aana uga dhashay beer, daaq iyo biyo, kuwaasoo qoloba ay qole ku sheeganaysay. Waxaa kaloo aan cidna ka qarsoonayn sahalkii mar keliya aan dhibaatadaa uga baxnay iyo sidaan uga raysannay. Sideedana qiimi darrada qabyaaladda horay ayaan uga maahmaahnayoo waxaanu nidhaa: ninkii xigaala kuu sheegta xabaalaha la tusaa, kii xoola kuu sheegtana hooskiisa." Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo qayb 10aad oo ka mid ah sheekada Waasuge iyo Warsame, hadduu Eebba idmo.
Mahadsanid Axmed Faarax Cali Idaajaa oo nala socodsiinayey barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha.